Haddaba warar soo baxay saacad ka hor waxay sheegeen in la gaaday ciidanka Israa'iil, guri ay ku jireen lagu dumiyey oo markaa ay halkaa ku baaba'een oo markaa nagta looga saaray. Alqasaam waxay sheegtay wixii guriga ku jiray waxay disho iyo waxay dhaawacmaan oo guryihii shubkii uu ku dul habsaday ay noqdeen. Durbawa waxaa meesha soo gaaray erokobtaro iyo ciidan xoog leh oo u soo gurmaday ciidankii hore. Waxaa halkaa iyana mar labaad ka dhacay dagaal oo hoosta layska galay oo si fiican dhagaha laysaga garaacay. Warkaasu waa Alqasaam iyo wixii ay ka sheegtay wixii dhacay saacad ka hor. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa isaguna soo xigtay warar dhinaca Israa'iil iyana ka yimid. Haddaba waxaa la sheegayaa warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeen in askari ka mid a ciidankooda uu dhintay iyo tiro ciidanka Israa'iil ka tirsan inay dhaawacmeen kadib markii la qarxiyey oo uu burburay dhisme gudihiisa ay ciidanka ku jireen deegaanka Rafax, koonfurta marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen askari ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu dhintay, kuwo kalena weli laga soo dhex goobayo oo laga soo saarayo burburka gurigii la qarxiyey oo ay hoostiisa galeen. Haddaba waxaa la arkayay diyaaradaha helikobteriska ah oo halkaa ka daabulaya waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay koonfurta marinka Gaza, waxaana la geenayay cisbitaalka la yidhaahdo Barazilai oo ku yaala deegaanka Casqalaan ee Israa'iil gudaheeda ah. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in tirada askarta aan hadda si dhaba loo garanayn meesha wax ku noqon waaye. Warbaahinta Israa'iil maxay sameynaa? War hordhaca, hal askariyaa dhintay dheheen, laakiin cadad lama sheegin. Tiro ciidanka Israa'iil ah ayaa dhaawacan, waa la daabulayaa ilaa waxaa la geynayaa Casqalaan, cisbitaal ku yaalo oo la yihahdo Brasilia, Brasilia la yidhahdaa. Halkaasaa diyaaraduhu kusii wadaan. Nimankii Alqasaam ah nimanku say u galeen guriga inta miino ugu xireen, nimankanu markay soo galeen ay iska soo buuxiyeen ayaa hal mar miinadii u taabteen gurigii. Marka shub awalba iyagu ay duqeeyeen oo dhin yar iska haystuu ahaaye, hal maruu isa soo cuskada gurigii oo dhan. Markaasaa nimankii lugaha ka firig firig siinaya wixii nool, wixii kalena waa tagtay. Halkaas musiibaa maanta ku qabsataa laleeyahay. Nimankii si fiicana dhagaha looga garaacay, hawshaasu halkaas ayay martay. Marka wixii arrimaha kasoo kordha barnaamijyadeeda soo socda ayaynu bal ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaan idinla hadlaya erokobtarada Aljaziira waxay leedahay erokobtaraa meesha iska daba wareegaya, dhaawacyadii la qaadaya. Marka sheekadaasu wixii soo kordha waa arki doonaa.